Saldhigga ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo isagu ahaa meel muddooyinkii u dambeysay ay ka muuqanayeen burbur iyo dayactir la'aan ayaa waxaa isku day wanaagsan islamarkaana isilqaan oo ay sameeyeen ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo oo ay horkacayaan saraakiisha saldhigga ciidanka booliiska degmadu, waxa ay ku guuleysteen inay dib u habeyn iyo dayactir ku sameeyaan saldhiggaasi, iyadoona maanta uu si rasmiya xarigga uga jaray qaybaha cusub ee dayactirka lagu sameeyey ee saldhigga wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ay weheliyeen senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo laba xidigle Cali Xirsi Sahal. Munaasabadda xarig jarkan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maayirka degmada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baa runtii, mudane wasiir iyo senatoor, in kaga mahad celinaynaa maantay xarig jarka noola samayseen xafiiska taliyaha degmada oo runtii muddo gaaban joogay, dadaal dheer oo runtii qiimo weyn iyo wakhti dheer u baahnaa ku qabtay maalmo kooban, xafiiskiisiina u diyaariyey runtii sidii bulshada lagu shaqayn lahaa sidii ugu habbanayd.
Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa isna bogaadiyey iskudayga wanaagsan oo ay sameeyeen ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo, isagoona sheegay in wax walba lagu gaari karo isxilqaan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka qayb galno horumar ka mid ah horumarada degmada Gaalkacyo ku soo kordhay, gaar ahaan saldhigga booliska oo ka mid ah baraha dadka lagu adeego, in taliyaha cusub Cali Xirsi Caliyare, laba xidig leh Cali Xirsi, muddadii koobnayd uu joogay inuu runtii tallaabooyin horumar le qaaday, xafiis aad u qurxoon u bilicsan oo ka dhigay, mukeyf leh, qabowgiisa iyo quruxdiisaba wata. Waxayna ka mid tahay dhallinyarada saraakiisha ah yacni oo dooqa leh, yacni waxay ka mid tahay tilmaamahooda wanaagsan in meesha lagu qurxoona, meesha lagu shaqaynayo hadday qurxoon tahay, shaqaduna waa qurxoonaanaysaa. Meesha lagu shaqaynayo hadday fool xun tahay, qashin leedahay, shaqadeeduna qof kastoo soo gala wuxuu ka dheehanayaa inaysan meeshaani shaqa oolin.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa isna gebagabadii xarig jarka la dardaarmay ciidanka booliiska iyo bulshada magaalada Gaalkacyo, isagoona ku booriyey in laga wada qayb qaato dhismaha iyo dayactirka xarumaha danta guud ee ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Waa waxa la qabto waa wax yar, laakiin markii la macneeyo waa macno weyn, macno weyn bay dhalaysaa. Waxaan la qabaa sida walaalahay u soo jeediyey, weliba wasiirka u soo jeediyey, waxaa weeye in wax iska fiicnaanaya maaragtay ma badna, laakiin waxa la fiicneeyaa fiicnaanaya. Dadkayna waxaasina dadka ayay rabaa. Muraayadii dadka waxaa ah meelaha bablikada loogu shaqaynayo sida garsoorka iyo booliiska iyo degmada. Meelahaasa waxaa la rabaa bulshadu inay gacan ka geysato.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.